Hargab wax la yidhaahdo, laakiin xanuunkan la sheego afka la duubanhayo, anugu weligay mana arag mana maqal.
Adigu maxaa afku xidhan weysay?
Waxaan u xidhan waayey, Ilaahay baan tawagelaya, isagaa i abuurta, addoon iga dhigay.
Soo ma ogid cudurka COVID-19 inuu mid halisa yahay?
COVID-19 tan Ilaahay baa ka weyn. Ma xidhanahayo. Haddii la yidhaha dhulka iyo cirkaa isqabsanaya, ma xidhanayo. Gurigayga waxaan u joogi waayey yaa anugu waxaan ahay nin carradiisaasaan iska marmaraado, dalkayga iyo dadkayga iyo sida wax yihiin waa qaraabanaya, ma odhanaya.
Yaan laysku tagin baa la yidhi, yaan laysku dhowaan, nin walba gurigiisa ha joogo.
Nin walba gurigiisa ha joogo, joogi mahayno. Sidii Soomaali weligeed ma yeelayso in laba qof oo Soomaaliya kala fogaadaan, ma yeelayso Soomaaliya.
Adigu maxaad afku xidhan weyda maadaama COVID-19 uu jiro?
Wallaahi dadkoo dhan ma xirtaaniyo. Qofka markaa dadka weydiisa qaybtood waxay ku leeyihiin ha xiratid, waa kula yaabayaan, waxay ku oranayaan niyo maxaa adigaa wadaba ku leeyihiin. Marka anagu saasaa iskaga daynaba afka.
Adigoo og inuu jiro xanuunka COVID-19-ka, maxaad wejiga u xidhan weysay?
Wallahi anuu samboona qabaa, cusadeeda ma xidhan karo.
Waayahay, maxaad guriga u joogi weysay?
Guriga yaa biilana laga rabaaye, yaa dowladduna waxna siinaysa.
Waayahay, dadka kugu agdhadhow maxaad uga fogaan weysay?
Wallaahi lagama fogaa karo, waa dadki waxbaa kaa dhexay, waxbaa ka shaqaysanay, qofaad ka shakadana wax kama gadan kartid. Haa, intaasaa nagu qasabtay.
Waxaad la socotaa xanuun baa jira COVID-19, adiga wejiga maxaa u xidhan weysay?
Wejiga waa ku caburay, ganacsi baan ku jira, waa ku cabiray. Saakadan waa soo xirtay, sanka waa xirtay, indha shareer waa xirtay, hayn waaye.
Guryaha hala joogaa la yidhi, maxaa guryaha u joogi weysay?
Quud baan rabnaa, carruuro yaryar baan korsannaa, waxa weeye lacag baan rabnaa, waxna biilo ma leh, dawladna fangaraysa ma leh, nalkiiyo biyihiina lagama baxsho.
Waayahay, dadka kala fogaadaa la yidhi, maxaa dadka hoosta isaga jiraa? Maxay yihiin la suuq ganacsigaa joogtaay?
Jaahilnimo weeye taas, jaahilnimo way weeye. In la kala fogaado, 1 kilomitir laysu 1 mitir laysu jirsado baa waajibku ahaa, laakiin ma hayno dhuun yaa maya, ma jirsan karaysaa, qarihii baa mau dhiibayahay, waa ujeed.
Waddanka waxaa ka jira COVID-19 ama coronavirus sida u taqaano. Adduunku tarab tarab buu u sii dhammaanayaa, adinkuna si laysi ah ayaad isaga fadhisaan. Waa maxay sababta? Magacaaga iigu hormari.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Aadan. Shaqadaydu waa tagsiilaan ahay. Waa weeye annagu Ilaahay baa horta xanuunka keena, Ilaahay baan ina aaminsannahay. Waxaana waa hergeb, waxaana waa hergeb, waxba xiran mayno. Waxa weeye wixii Alla noo qoro waa nagu dhacayaan.
Maxaad ka aaminsan tahay inuu hergeb yahay?
Waa hergeb, waa dadkao dhan baa qaba, dadka wada maryo dhan baa qaba, wada qufacaya. Marka waa weeye in ummada la karantiila ma ahan.
Waayahay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, maxaa adiga afka u xidhan weysay?
Afka insha Allah walaala, Ilaah baa aaminsanay, balse waa xiranana afka insha Allah.
Waayahay, guryaha hala joogaa la yidhi, maxaa guryaha u joogi weysay?
Alyoon baa loo baahan yahay, alyoon miyaana siinaya?
Hala kala fogaado ayaa la yidhi. Waa yahay, hala kala fogaadaa la yidhi, waa maxay sidaas ugu dhowdihiin?
Maya, maya, anugu waxaa mama aaminsanin, Ilaah baan tala saarnay walaal macaan, mama aaminsaninba.